بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 417 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 2020 iyo sanadka maanta bishii 12-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii labaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daraa Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybtii Ramadaanka iyo fadaa'ishiisa iyo ahmiyadiisa ku saabsanayd. Waxaanu soo dhex jibaaxnay fadaa'ishii Ramadaanka iyo axaadiistii tusinaysa iyo nusuustii intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga karsiiyey ayaanu soo marray. Waxaan u gudbaynaa qayb labaad oo isla Ramadaankii, dowrka ama qofka muslimka, maa yenbagii lilmuslimi fii Ramadaan, ama shuruudaha looga baahan yahay qofka muslimka Ramadaanka raba inuu ka faa'iidaysto ayaanu wax ka tataabanaynaa. Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah alikhlaasu fi siyaam ama fii sawmihi, soonkiisa inuu ikhlaas iyo maaragtay daacadnimo inuu noqdo. Waxaa ka mid a niyada inuu la yimaado, maaragtay soonkuu soomayo uu niyeysto. Sadaqa, kathratu sadaqaad baa ka mid a. Adducaa fi athnaa'i siyaam, soonka dhexdiisa inuu ducada badiyo. Kathratu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa inuu badiyo wuxuu ka yaqaano. Tafdiiru maaragtay asaa'imiin, dadka sooman oo la afuriyo inuu ku dadaalo. Suxuurta, salaatu taraawiix iyo qiyaamuleyl, maarata alijtihaad fi lcashri awaakhir min Ramadaan, ictikaaf, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay inuu maaragtay Ramadaanka uu la yimaado. Iyagaasoo dhan kama wada gaari karo. Wixii markaas aan u aragno maarata Ilaahay naga karsiiyo aan u aragno marka inay awlawiyaadka hore ay yihiin ayaanu ka soo qaadanaynaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa maanta ciwaankii koobaad, alikhlaasu fi siyaam, soonka inuu qofka alla dartii iyo daacadnimo u soomo oose u soomin waa la soomaa iyo dadka raaciyo hebel ma soomanayaan lagu dhihin iyo nooc riyaa iyo istususa inuusa u soomin baa la rabaa, oo alla dartii iyo ikhlaas uu u soomo. Waa soonka ajirka laga heli ee dunuubta lagu dhaafayo noocaas wey. Xadiidkeennan xadiid yaroo kooban weeyaanoo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Abu Hureyra wuxuu lehy radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: man saama, ninkii sooma, Ramadaana, Ramadaan ninkii sooma, iimaanan, rumayn, bilaahi, alla uu rumaysan yahay, wa tasdiiqan birasuulihi uu rumaysan yahay, ee maaragtay iyo ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, wa biwujuubi Ramadaan, Ramadaan waajibitaankiisa uu rumaysan yahay, iyo waxtisaaban, ajir dalab uu u soomhayo oo Ilaahay ajir uu kaga raadsanhayo, isla markaana ikhlaas iyo daacadnimo ay ka tahay, gufira lahu, waxaa loo dhaafay, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, ee dembigiisa. Xadiidkan xadiid cadiima weeye. Xadiidkan dhowr arrimood baanu dul istaagaynaa. Kow, xadiidkan wuxuu ku tusinayaa fadliga uu Ramadaanku leeyahay iyo fawaa'idiisa iyo in dunuubta lagu dhaafo buu xadiidkan ku tusinayaa. Saa darteed waa xathin iyo boorin iyo jeclaysiin iyo dhiirigelin inuu qofka muslimka ku dadaalo soonkiisa Ramadaanka, maxaa yeele gufira lahu maa taqadama min dembihi baa dembigiisa hormaray baa loo dhaafi. Culimmadu waxay dhaheen halkan xadiidkan waxaa laga qaadan bay dhaheen saddex shardi soonka qofka dunuubtiisa hore loogu dhaafo. Saddex shardi baa shardi ay dhaheen ayaa qofka loo shardinhayaa. Saddexdaa shardi laba ka mid a xadiidkan baa lagu sheegay, midna waxaa laga qaadan baa liyi nusuus kale ayaa laga qaadanhayaa. Saddexdaa shardi waxaa weye shardiga koobaad aliimaanu billaah. Qofka markuu soomayo Ramadaanka waa inuu rumaysan yahay Ilaahay, waa inuu rasuulkiisa rumaysan yahay, waa inuu rumaysan yahay soonkan wujuubkiisa, inuu waajib yahay, Rabbulcaalamiin ku waajibiyey, in maaragtay hadduu ka tagana ciqaab uu mudanhayo. Waa inuu maaragtay wujuubkaas uu rumaysan yahay. Iimaanan wey, rumayn billaahi, alla uu rumaysan yahay, wa maaragtay wa tasdiiqan birasuulihi, rasuulkiisana uu rumaysan yahay, iyo waa inuu rumaysan yahay Fardiyatu sawm, soomka faradnimadkiisa, taa waa shardiga koobaad wey. Shardiga labaad ee xadiidka laga qaadana waxtisaaban wey, ajir dalab. Waa inuu u soomo ajir raadis iyo makfiro iyo dembiga lagu dhaafo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku geeyo. Taana waxaa ka ratimahaya ikhlaas, daacadnimo. Ilaahay dartii waa inuu u soomaa, riyaa iyo istusus iyo dadka un iska raac waa inuusan u soomin. Ikhlaas iyo daacadnimo iyo ajir raadis waa inuu u soomaa. Waa shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad alijtinaabu min alkabaa'ir wey. Dunuubta waaweynna waa inuu qofku ka fogaado. Dunuubta waaweyn waa inuu ka fogaadaa. Haddii kale oo dunuub waaweyn uu ku dhaco, waxaa weeyaan soonkii waxba uma qabanayo. Taana waxaa laga qaadan nusuus kale iyo xadiid kale fi saxiix Albukhaari iyo keyrkii ku sugan inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatu maa baynahunna ida ijtanaba maaragtay alkabaa'ira. Ida ijtunibat alkabaa'ira way soo aroortay, ida ijtanaba alkabaa'irana way soo aroortay labadu. Yacni shanta salaadood ee faradka iyo jumcadan ilaa jumcada kale laga gaadho iyo Ramadaan ilaa ramadaankiisa kale waxay dhaafahayaan inta u dhaxaysay dhaafahayaan ida ijtanaba alkabaa'ira, kabaa'irta hadduu qofku ka fogaado, ama ida ijtunibat alkabaa'iru, kabaa'irta haddii laga fogaado. Dunuubta kabaa'irtana maxaa la yihahdaa iyo sakaa'ir maxay culammadu ku kala saaraan? Dembi kaste oo xad ka waajibaysa oo la yihahdo qofka waxaa hadduu ku dhaco xad baa ka waajibaysa. Dembi kasta oo waciid uu ku soo aroorayo Ilaahay ugu goodiye naar baan gelinhayaa qofka dembigaa ku dhaca. Dembi kaste oy lacnad ka ratimayso, qofka waxaa sameeya ficilkaa sameeya lacnad rabbi baa ku dhacday la dhahay oo lacnad soo jiida ama cadha Ilaahay soo jiidaysa. Dunuubta noocaasoo dhan waxaa weeyaan kabaa'ir baa la yihahdaa. Dunuub waaweyn oo kabaa'ira weeyaan. Ramadaan laguma dhaafee toobadkeen bay u baahantahay, toobadkeen bay u baahantahay iyo xuquuq bini aadam hadday tahay waxaan u qaato. Marka laakiin intaa wix aan ahayn waciid kuma soo aroorin, naar baa lagu gelin kuma soo aroorin, lacnad ma keensanhayo, cadho Ilaahay ma keensanhayo, xad kama waajibaysa, kaa sakaa'ir baa la yihahdaa. Idan sakaa'irta noocaasa een kabaa'irta aan gaadhsiisanayn, shanta salaadood ee la tukanayo faradka, ma jumcada la tukanhayo, bisha Ramadaan ayaa lagu dhaafaa wey. Ida ijtunibat alkabaa'ir wey, ama ida ijtanaba alkabaa'ira, kabaa'irta hadduu qofku ka fogaado. Idan saddexdaa shardi ayaa maarata loo shardinayaa qofka Ramadaanka dunuubta loogu dhaafayo: rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay iyo rasuulkiisa, Ramadaanka waajibnimadkiisana uu rumaysan yahay, ixtisaab iyo ajir dalab iyo ikhlaas iyo alle dartii u soomahayo, kabaa'irta waaweyn uu ka fogaado. Gufira lahu maa taqadama min dembihi, dunuubtiisi uu soo dhaafay oo sakaa'irtahayd, wuxuu isha ku fiiriyey ama gacan ku taabtay ama wixii lamidka oo sakaa'irta ah yaa loogu dhaafayaa wey, sakaa'irtaasaa lagu dhaafayaa wey. Alfaado kaloo gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara waa daciif, ziyaadadaas wamaa ta'akhara ma jirto. Wixii hormaray oo dembi wamaa ta'akhara nabigay khaas u tahay, dembigiisa hore iyo ka dambaba dhaafitaanka nabigay khaas u tahay. Idan gufira lahu maa taqadama min dembihi. Idan ikhwatii fillahi, khulaasada iyo nuxurku waxaa weeye bishaa Ramadaan ee fadligaa faraha badan lagu sheegay oo shuruuddaana culimmada u xidheen, maaragtay fadaa'il badan iyo axaadiis aan qaadanay iyo kuwo kaleba, qiimaha ay bishaa Ramadaan leedahay iyo fadligeeda iyo ahmiyada ay leedahay bay ku tusinaysaa. Marka qofka Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa si nabada inuu nagu gaadhsiiyo. Maanta bisha Shacbaan waa 12, tawqiidka aanu haysanno waa 12 wey. 12 sideedii markii 30 laga gooyey 18 beri baa soo hadhay. Wax la hubo waa 17 beri wey. 17 beri markii 12 lagu daro waa 29 wey. Idan 17 baa la hubaa, waa 2 wiig, 2 wiig iyo waxaa weeyaan iyo 3 beri wey, 2 wiig iyo 3 beri wey. Idan marka Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay nabad nagu gaadhsiiyo. Idan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiye bisha Ramadaan inay ku soo mari mar dambe war looma hayo, cid lamaana qaadi kartana ma jirto, cid Ilaahay heshiis la gashayna ma leh. Idan bishaa wax laga faa'iidaysan karo ha laga faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay kow waxaa ka mid a waxyaabaha qofka looga baahan yahay al-ikhlaasu fii siyaamihi, soonkiisa si daacadnimo inuu ahaado. Idan kuwii kalena waanu arki doonaa insha Allahu tacaala. Maanta marka ciwaan waxaan ka dhignay al-ikhlaasu fi siyaam, soonka inuu maarata ikhlaas iyo daacadnimo iyo Ilaah dartii loo soomo, taasuuna macno ku yeelanayaa Iyo cibaadaadka o dhan ba ikhlaas haddii qofka laga waayo, sadaqadaad bixinaysa ikhlaas bay u baahan tahay iyo daacadnimo, zakadaad bixinaysa ikhlaas iyo daacadnimo bay u baahan tahay, xajka, soonka, cibaadaadka o dhan waxay u baahan yihiin ikhlaas. Ikhlaas haddii la ina maarata ikhlaas haddii la waayo oo maaragtay istutus iyo waxyaabo kale aad wixii u samaysay cibaadadii eber bay noqonaysaa, eber bay noqonaysaa. Marka ikhlaas iyo daacadnimo Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu irsaaqee, ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan lafdiga xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu 417 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.